Siyaasadda markaan dib idin celiyo, inta ayna burburin, qabiil xabad ku rida horta Daarood baa ugu horreeyey dowladdii Soomaaliya. Waxayna ahayd dowlad Daarood oo SSDF baa ku riday xabaddii ugu horreysay. Iyagu markaa Maxamed Siyaad Barre iyo cadaalad la'aan bay tirsanayeen oo Soomaali inuu cadaalad ayna ka jirin daraaddeed bay u dagaalamayeen. Qabiil Daarood la yidhahdo uma ayna dagaalamayn. Waxaad garanaysaa oo meesha ku jirta haddii ay qabiil tahay oo qabiil ay Daarood Soomaali ula dagaalamahayaan, Maxamed Siyaad Barre nin ka awood bannaadna ma jirin, nin Daaroodana wuu ahaa, garab bay siin lahaayeen. Taa aan ka gudbo. Hadalkaa waxaa igu celiyey Soomaalidu kabihiisa nimaa tolayso oo kafantaada qodaya, soo ma ahayn? Haa. Qof adugu aad walaal ka dhiganayso adigana cadow ku addays ma keeni kartaan. Khasab waxaa ah oo ay noqonaysaa, gaaladuna waxay dhahdaa every action reaction, qofku cadow markuu ku yahay inaad cadowgaaga aqoonsato. Laakiin qabiilka Daaroodka la yidhahda waxaan leeyahay, Cabdullaahi Yuusuf markii uu 4.5 soo qaaday, khaladka koowaad horta Daarood gaadhay meeshaasuu ahaa. Soomaali dir iyo Daarood bay wax ku qaybsan jirtay, sidaa un bayna ahayd. Degaan haddii la yidhaahdana way kala badhnayd, Daarood iyo dir bay u kala badhnayd, wax kaleba ma jirin. Waxaan aad akhriyaysaane 4.5 others points, Hawiye, Raxan weynta adaysaan, kulli isku qolon bay ahaayeen. Taas nin ragba waa ku raqeeday. Kuwii siyaasadda markaa joogay meesha ay ka rideen bay ka dhacday. Taa aan ka gudbo. Laba option bay lahaayeen Daaroodku wakhtiga iyada ah. Degma haddii wax lagu qaybsan hayana iyagaa ugu badan lahaa, haddii qabiil lagu qaybsan lahaa oo dir iyo Daarood loo qaybsan lahaana iyagaa ugu badan lahaa. Laakiin marka aad yeeshay 4.5 ee dad isku wada qabiila, saddex 3.5 iyo adiga keli ah 3.5 against one aad noqoteen, horta sartu meeshaasi ka qudurtay. Laakiin wiishu haddaba qaski meel lama teginoo raggeedii hadduu joogo, dee ninku dhulkiisana isagaa le, nin dhulkiisa kalena nin kama soo bixi karo. Taa aan ka gudbo. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, jawaabteeda inaad halkan igu soo qortaanna waan rajeynaya. 105 qof baa tihiin. Haddii aan khaldanahay iyo haddii aan qumanahay iyo idinku haddaad khaldantihiin iyo haddaad qumantihiin, waynu isla arkaynaa haddii Alla idmo. Su'aasha aan raba in aan weydiiyo khaasatan qoyska Daaroodka la yidhahdo, dadka kale xumaanta waa isku raacaan, idoorka xumaanta waa isku raacaan, Hawiyuhuna waa isku raacaan xumaanta. Anigu Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxaad kala saarsaaraysaan, I don't care. Kulli way ka midaysan yihiin, kulli waxay ka midaysan yihiin, kulli macaa Raxanweynta ku dar macaa adariska, in qabiil Daarood la yidhahda lala dagaalamo. Waxa ay yeelana ma garanayo. Dowlad iyagaa ugu horraysay, sharaf iyadaa ugu horraysay, wax ka dambeeya wax ka horreeyay midnana ma jiro. Hadalka markaan runta isu sheegno, dowladnimada Soomaaliya ee la sheegayo ina Siyaad Barre iyo waxa ay Soomaaliya ku faantay, ina Siyaad Barre unbuu ahaa, nin Daarooduna ahaa. Wax ka horreeya baan jirin, wax ka dambeeyena ma jiro. Cisaariyood waxaa la yidhi weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhiba. Su'aashaydu waxaa weeye aan idin dhex dhigayo Soomaaliya, waxaan rabaa maskax caafimaad qabta inaad kaga jawaabtaan. Waxaan rabaa caqliga Ilaahay idin siiyey inaad kaashataan adoon xaafadaysnayn, adiga oo siiya hadalkayga gees kale la aadayna, adiga oo caqli maskax caafimaad qabta ku fiirinaya. Su'aashayda ka jawaab. Shakhsi walba oo idinka mida bal qoraal ha soo qoro. Walaalkaa hadduu khaldan yahay ama adiga uu kuu khaldan yahay ama reerkiina uu ku khaldan yahay ama dad islaana ku khaldan yahay ama gaalaba ku khaldan yahay, ciduu dooni baa ku khaldanaadee, ma waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ka qabato oo dhahdo waad khaldan tahay, mise waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ku raacdo oo dulmi ku raacdo? Xadiis baa wuxuu ahaa, walaalkaa laba jeerba u hiili. Haddii uu gardaran yahay qabo oo dadka khaladkiisa ka qabo, haddii laga gardaran yahayna u hiili oo gardarrada dadka ka gardaran u hiili. Haddii walaalkaa gardaran yahay, waajib waxaa kugu ah haddaad qof islaana tahay ama qof damiir leh oo aqli leh oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya inaad dhadaniyo dulmiga jooji. Ka soo qaad anigu nin Ogaadeenaan ahay, waxaan ka sii ahay nin Maxamed Subeera, ree Cabdillaan ahay, ama ree Ugaas Xirsi ama ree Cabdilla bay dheh. Marka aan anugu nin Ogaadeena ahay, Oo nin reer Warfaa ah aan ahay, in adeerkay oo reer Warfaa ah hadduu khaldan yahay waa inaan qabto oon dhaho, in adeeru gardarrada jooji. Hadduu i diido, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Adeer, waa kala tegaynaa. Waa sidii aakharo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa loo kala dhaqaaqaya. Qolo cadaabka iyo saciiro aadiyo, qolo jannada aado buu dadku noqonaya. Wax u dhexeeya ma jiro. Haddii uu igu diido, dee khaladkiisa iyo cadaabkiisa ha doonto iyo xumaantiisa, laakiin kuma raacaya anugu. Hadduu igu raacana garab baan ku siinayaa. War hadalka maxaa igu celinaya? Daaroodow, Daarood, hadalkaasu ujeeddadaydu Daarood waa ku salaysan yahay, Ogaadeenna waa ku sii salaysan yahay. Daaroodow, sharafta marka laga hadlayo qofka bini aadamka ah ama tol waxaa la yidhahdo waa toladhee laga hadlaayo, dan guud iyo dan gaar baa jirta. Harti dan buu leeyahay guud gaar, isagaa sii kala yeelanaya, Dhulbahantaa yeelanaya, Majarteen baa yeelanaya, iyagaa sii kala baxaya, Warsangeli baa yeelanaya. Qolo walba dan gaara yeelanaysaa. Ogaadeen baa yeelanaya, Mareexaan baa yeelanaya. Mid inaga dhexaysaa jirta. Midda inaga dhexaysa maxay tahay? Waa magaca guud oo inaga dhexeeya. Anugu waxaan u dhimanayaa Daarood, adiguna waxaad u dhimanaysaa Daarood. Dhalashana way inaga dhexaysaa hadogo oo dhiiggu biyo ma aha. Adugu Daarood marka lagu dilahayo, anigana Daarood la ii dilahayo, magaca guud inaynu ilaalino waa waajib ina saaran, waajib labadeennaba ina saaran, because adiga noloshaada ku jirta, aniga taydaa ku jirta. Ya noloshaada kuwa wuxuu leeyahay, maree Warfaa baa tahay. War waan gartay adeer, anuu nin qarsooma may. Danta guud ay naga dhexaysaa waa mid inaynu ilaalino. Shaksi walba oo Daarooda inuu ilaaliyo ay waajib tahay. Innagu waxbaynu kala jiidan karraa, walaala ama isxabanhaya ama isxabaalhayaa la yidhi. Waynu isdili karraa, laba ninoo walaala isdilay waa cada ragannimo, rag bay soo dhex istaagtaa. Cadka ragga walaalaya waa hunguriga, kaasaynu ku heshii waayeynaa. Laakiin wax naga dhexeeyaa jira dee, oo adiga iyo anigu inaynu wada difaacna waajib nagu tahay. Muxuu yahay? Marka ay Daarood timaaddo, danta Daarood marka ay timaaddo, shaksi walba Daarood waa inuu difaaco, waa waajib saaran weeye. Qofkii dadnimadiisa ay ka reebtana waa meesha. Maxaa hadalka ay geliye? Anigu hal baan qirayaa, hal waan qirahayaa. Horta gaas dhagoolo qolo walba waa leedahay. Daarooda markaynu kala baxno, ee Harti sii kala baxo, ee Kumada sii kala baxo, ee Sada sii kala baxo, ee Warsangeli sii kala baxo, hal qoysoo cadkiisa meel dhiga hayaa jira. Ficil marka la yidhaahdo, ficil marka la yidhaahdo iyo meesha ay laftu ka jabayso. War anigu nin hadalka barbadhamay. Ficil marka ay timaaddo iyo danta guud marka ay timaaddo, number one Daarood waa Majarteen. Kii xanaaqahayo dhiiggu kugu karahayo waaday kuu taallaa. Ujeeddadaas sidaa u leeyahay maxay tahay? Dagaal baa inugu socda, dagaalka inugu socda innaga markay tahay wax kala jiidashada iyo hungurigu waa cadaraganimo oo Majarteen waa yaqaanaa. Laakiin marka ay timaaddo Daarood, inta aan miidiya hadda ku jiray, qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo iyo qabiilka la yidhaahdo Majarteen, labadaa qabiil arrinta Jubbaland hal wadday ka taagan yihiin, hal wadday ka taagan yihiin. Ila miidiya fiiriya, anugu hadalkaan leeyahay dib u fiiriya. Miidiyaanu ku wada jiray, adduunku waa wada casri dhal u wada noqday. TikToka iyo social media kaleba wada yacayaa wixii. Hal shaksi oo Majarteena oo ka soo horjeeda nimanka Jubbaland la yidhaahda iyo Axmed Madoobe ma jiro. Why? Iyagaa ugu kursi jecel, iyagaa ugu xukun jecel, way uga soo horjeedi laayihiin? Hal qof oo Dhulbaanto ka soo jeedana ma arag. Way uga soo horjeedi laayihiin? Because laftu meesha ay ka jabayso bay ogyihiin, iyo in ayna kala maarmaynin, iyo haddii negastii Jubbaland ay tagto inay negasti yihiin. Aniga reerka aan ka dhashay, aniga reerka aan ka dhashay, laba reer, ceebta Daarood laba reer bay dhex fadhidaa. Reerka Sade la yidhaahdo, Sade curadka Daarood, iyo reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeen, labadaa reer bay ceebtu dhex fadhidaa. Weliba khaasatan waan kala saarahayaa. Soo Sade Iyo Kumade, labada qole ee Jubbaland ugu badan ee baarlamaanka ugu badan kule ma aha. Dhowr iyo toban sane Absamo idinkaa xukumayay, sida bannaanku inaga joogay, weliba dagaal iyo inay xukunka aynu isku haysano walaalo kale jiidanaya waxaynu ahayn baanu ayaynu bannaanka ku ahayn. Laakiin 95% Mareexaan maanta wuxuu la jira Axmed Madoobe. Why? Dadnimada Ilaahay baa bixiya. Why ay ula jiraan? Because they knows who they are. Way og yihiin cidda ay yihiin, wayna og yihiin dhalashadooda, wayna og yihiin cadowgooda, wayna og yihiin Xasan Sheekh iyo wixii shala dhex maray. Aniga reerka aan ka dhashay ee Ogaadeen ama Absame, magac maalin buu baxaa, magac maalin buu baxaa. Damani baa laynagu xantaa, wayna muuqataa maanta. Waan qodobaynayaa cidda ay ka shidan tahay maanta ee aan karbaashahayo waa nimanka la yidhaahdo Kumade. Kumadow, 90 jir media ka hadlahayo oo leh Xasan Sheekh baanu u ducaynaynaa oo na siiyey xilka, waan arkay, waa Absamaa. 90 jir waan arkay. Raganimadaada, awoodda aad leedahay, dadnimadaada, dhulka aad leedahay, sharaftaada, miisaanka aad Soomaaliya ku leedahay haddaad garan weydo, saas waad mantagaysaa. Waxaan arkayey maalinkii Xamse laga hor yimid ee siyaasadda lays Xamse lagama hor imanin, Xasan Sheekh lagu diiday. Absamow, naag baa laga sheegay ku qariyay ku qariyay oo 20 jir. Waryaadha Absamow, aynu kala saara. Ra'iisul wasaare badan baa soo maray Soomaaliya, kuwa Daarooda jileec, rag badan oo jilicsanaa baa jiray, laakiin afkooda waynaga haysteen, weerarna inagumayna qaadaynin. Ragga laxanto waa Cumar Cabdirashiid iyo Saacid Shirdoon, labada nin ee laxanto ee la dhaho midna xalweysto ah, midna qorraxda ma arki jirin, waa labada. Laakiin labadaasu Daarood ma ku duuleen weligood? Ma ku duuleen? Saacid Mareexaan ma ku duulay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma ku duulay? Ma jarteen? Labadooda marka la isku darana Daarood ma ku duuleen? Maya. Oo ninka codku leeyahay aynu qiro, raganimo ma ahe, waa inaynu qiro. Rabbi khalaq wadalaq, rabbi khalaq wadalaq. Ka innaga inaga dhashay ee lugaha dheerdheere coomaadiga ah, anigu nina uma joojiyo. Dhalasho haddii la yidhaahda niniga xiga ma jiro. Nin rogaa xisaa nahay, Kooshin iyo Warfaa baan nahay, laba nin walaalaa baan nahay. Aniga niniga xiga miyaad garanaysaan? Maya. Waa rabbi khalaq wadalaq. Taariikhda inta aan ku noolaa, shaksi bini aadama oo damiir noocaa ka ah weligay ma soo marin. Aniga reerka aan ka dhashay Ogaadeen hal arrin oo uu leeyahay baa jiro calaamada lagu yaqaanay. Nin Ogaadeena nin ma hoos fadhiisan jirin, nin Ogaadeena ninna xiriirihiisa uma dhiiban jirin. Ninka Ogaaday qab buu lahaan jiray, qab ma leh. Soomaalidu maxay dhahdaa? Xoolahaaga rag waa lagu dhibaaday, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Aniga marka aan jixil Soomaaliya haye ee qabiil Daarood la yidhaahda 4.5 baan ku imid, in ra-iisul wasaare Daarood u imid. Ma nin jikadii baan ka shaqayn karaa anugu? Ma nin dameer dhaqan jiray oo sinsin cuni jiray oon aabbihi wax xukumin baan anugu jikadiisa ka shaqayn karaa? No way, no way. Ogaadeenow, let us go the reality. Xaqiiqda aynu isugu soo dhawaano. Rabbi khalaqoo dalaq caga dheere. Ma og tahay, ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Waxyaalahaada ogeyd baan kaa dabageynaya maanta. Kursigii Daarood baynu meesha ka leenahay. Ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Ma og tahay Daarood wax la yidhaahday inuuna aaminsanayn wiil Xasan Sheekh uu saaxiib yahay inuu siiyey inuu yahay, inuu ka hor yimaadana ayna ay waajib, inuuna ka hor imanina ay waajib tahay? 4.5 saddex 3.5 against one baynu ahayn innaga ra-iisul wasaaraha helay. Xamse wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu Xasan Sheekh siiyey.
Taariikhda inta aan ku noolaa ima soo marin gaal iyo islaam qof inta toori loo dhiiba halkaa dhuunta isku dhufa la yidhaahdo, intuu dhuunta iska taago isagoo ay ka ligliganayso qadaadka lula. Kanaan aragnay, walaalle, kanaan aragnay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa intaanu dhowraan dhahaa, bini aadam miyaa qofku? Suuradii bini aadamku wuu leeyahay mise waa geed baan is dhahaa. Qofka bini aadamku waa inuu leeyahay border, meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Ficilku waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dagaalka iyo xanaaqu waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dadnimadu meelaad, xumaantu meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Laakiin haddii aadun iska socoto, indhaha un saa u soo taagta sidii baalkii boombalihii, hadduu damiir leeyahay oo garasho leeyahay oo caqli leeyahay, kuwo qabiil ku taageerayo meelaha wax qorqorhayo waan arkaya anugu. Qofka dadnimadiisa ku taageera. Oday adeerea wuxuu yidhi, ree hebel lixdii dalaaqood xaasaska waxay iga furan yihiin buu yidhi, tolkay sida u kala reegnimo badan yahay buu ii kala xigaayay, sida uu ii kala xigay inuuna ii kala xigin. Markaa ree Warfaa buu ka hadlayay. Ninka ree Warfaa reegnimada badan baa aniga tolkayaa buu dhihi jiray. Adeer doqonu kulama dhalanin, waxba ha difaacin. Xamse inaad difaacda maanta oo Xasan Sheekh intuu kuu soo raaco adiga dhib kuu geysto, adiga ma danbaa kugu jirta mise ma faa'iidaa kugu jirta mise khasaare? Bal maxaad taageeraysaa adugu? Adigu ma derbi kalaa tahay? Isagu hadduu derbi yahay, Ilaahay sidan u abuuray, adugu maxaa tahay marka? Ma ii sheegi karaa waxaa tahay? Maya. Ninka ragga ah, raggu waa saddex nooc baa la yidhi. Waa nin raga, nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul udub xujo iyo anna way kan. Nin raga waa boqollaha aan hashiisa la maalin. Rifana iyo rifa kalkaalna waa ninkaa raggaa ninka dabada haysta ee xumaantiisa wada. Qundul iyo udub xujana waa Xamsoo kale. Ogaadeenow, caqliga Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya. 90% waxaa tihiin gaas dhagoole, boqolkiiba gaas dhagoole. Waxaad doonaysaa lama yaqaano, waxaad tihiin baan la aqoonin. Nothing, you are zero. Ragna wax lama qaybsan kartaan. Soomaaliya Axmed Madoobe wax la qaybsan kara. Axmed Madoobe waxaa la dhahay intaasuu iska joogay, intanuu joogay, intanuu joogay. Okay, annagaa joojinay. Waxaan arkayay Fahad Yaasiin oo leh intaasoo madaxweyne la dagaalamay, intaas oo madaxweyne uu la dagaalamay, kuwa lagu dhibciyey ee ogaadeenka ama Daaroodka ow. Jawaabtiinni waa tareeliqa. Jubbaland iyo Axmed Madoobe Soomaaliya looma ogolayn. Kismaayana waa resource-iga iyo Jubbalandna waa resource-iga Soomaaliyeed. Soomaaliya Jubbaland bay raadinayaan. Nin walba oo meesha yimaada Soomaaliya ogaadeen in laga ilaaliyo laandheeraha saddexda waddan dega buu yuu raadinayay. Axmed Madoobana nin walba oo yimaada, adigu meli hooyadaana malahu, kabtuu afka ka gelinayay. Intaa tolka iyo caqliga Ilaahay idinku soo celiya, intaa Allah idin fahansiiyo. Kismaayo iyo Jubbaland inaad degantihiin baa laydiin diidan yahay. Axmed Madoobana inaad degantihiin buu idinku beeray. 50,000 oo qoys oo ogaadana saaka ku beeray yaa Kismaayo saaka jooga. Soomaali oo dhan haddii doorasho la gala, saaka idinka la marwa noqonaya. Axmed Madoobaana sabab u noqday. Intaasoo haddii macna kuu samayn weyda, wax macna kuu samaynaya ma garanaya anugu. Dadka Ilaahay baa abuura, laakiin kuma abuuri kara anugu. Kismaayo waxa yaalla iyo dekadda Kismaayo waxa yaalla haddii laynoo qaybiyo saaka imsa qoyska Axmed Madoobe uu ka dhashay, reer Islaan keliyana ku filayn. Laakiin maxaa waxa macna inoo samaynaya? Dhulkeenna inaynu leenahay, maamulkiisa inaynu leenahay, awooddiisa inaynu leenahay, inaynu inagu maamuloon. Wartaasu ma jirtaa saaka? Axmed Madoobe baa meesha fadhiistay, it doesn't make sense, macna ma samaynayso. War ogaadeenow, runta aynu isugu nimaadno. War maalinkii aad waddanka kala timaadeen idinka oo deggan oo aynu naqaano oo Jubbaland labada gobolka, labada jubbooyinba idinku aad leedihiin, 99% aad idinku leedihiin baad ogaanahaydeen. Marna afar wiiloo Habargeeda idinka haysatay, marna afar wiiloo Mariixaan idinka haysatay, ood sida ugaadha bannaanka tubnaydeen. Afadow weliba Afadow iyo Dhowley maalin waliba idinku weeraray. Waryaadha beenaalayaal iyo runta maynu isu sheegno, maynu runta isugu sheegno. Beenaalayaal iyo khaayimiinta ah ee hunguriga Ilaahay ku itixaamay, maynu runta isu sheegno. Waryaa, ma Axmed Madoobe nolol ka horraysa Jubbaland ogaadeen oo Soomaaliya jirtay? Kankada lugaha dheerdheera xoomaadiga muxuu ku tegay meesha? Waryaa, Axmed Madoobe baa keenay.
Miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo raganimada uu ku leeyahay iyo xiniyaha uu bannaanka dhigtay buu keenay. Laakiin isagu ma ogaa, waa coomaadi dee, waa rife, waa qundul. Ma Axmed Madoobe Soomaaliya ka horraysay baad ahaydeen ood Soomaaliya wax ku lahaydeen? Ogaadeen aynu runta isu sheegnay. Dhulkaa degantiin baa laydinku gumaysanaya maalin walba, wiil iyo reebaadiya idinku gumaysanaya. Qolyo reewaamo oo annagaa xukumayna, annagaa wiil reewaamaa loo dhiibi lahaa baan idin. Reewaamow, idinku gabaatiin horta waa madagoshiin maamulka, laakiin kuwa hadallaa lahaa xunxun oo aan arkaya baa jawaab inaan siiya rabaa. Jubbaland Absame sheegashada uu sheeganayo reewaamo wey, idinkaa degan. 20 sanana sida drive through baa laydin marayo, marna Kenya laydin gelinaya, marna meel laydin gelinaya. Aynu runta isu sheegno. Wari ama sharaf aan Axmed Madoobe ahayn baynu Absame u lahayn oo Soomaaliya ku lahayn. Maad runta isu sheegtaan, beenaalanimada iska daysaan, maad qundulnimada iyo xaasidnimada iska daysaan? Ya waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aabbahay hadduu dhalay aabbahay inaana anigu nin xumaan ku raacayna waxbay tarayn. Maxaan Xamse ku raacaa? Maxaan ku raacaa kuwa lasoo diray Xamar laga soo diray shilmada soo qaata? Bal ii sheeg waxaan ku raaco. War ma nin soo shaqa tegay baan anigu raacaa? Anugu mustaqbal baan leeyahay iyo waddo iyo jahaan leeyahay. Axmed Madoobe waddo ii sameeyey oo Jubbaland maamul la yidhaahdo yuu rag iskaga celiyo bannaanka iga mariyey oo ra'iisul wasaarena ku helay, Soomaaliyana miisaanka ugu culus aan ahay. Bal aniga nin shilma ka soo qaatay Xamar muxuu ii sheegayaa? Kuwa shilmada lasoo siiyo kusoo duula la yidhi ee ogaadeenka ee saaka media ka hadlahaya dhawaaqaya, maxay aniga macna ii samaynaya lagtiina? Muxuu kuu kordhinayaa? Waa hunguri. Hungurina wakti yar waxba ma qaata dee. Shilmadiisa intuu iska qaato iska tegi. War naftu meesha ka jabaysa ogaada. Aqliga Ilaahay idinku soo celiyo reerkaan ka dhashay. Caqliga Allah idinku soo celiyo. Inaan Axmed Madoobe necab tahay oo asaga shakhsi ahaan ama qabiil ahaan hoos marka laynoo sii waxay aad u necab tahay iyo inuu isagu nin raga yahay, different cases weeye. Kala saaradan macaana. Hal nin oo ogaadeena oo Jubbaland raggii ku dagaalamaya ilaa 90gii xiliyasaytu bannaanka dhigtay, ninaan dabagelin Axmed Madoobe ahayn ma haysaa? Anigu ma haya. Haddaad haysaa adaa ii sheegi doona. Waryaa, anigu waxaan ku taageeran kuu sheegaya, wax ii sheeg. Ma haysaa? Nin walba oo yimaadana nebigu u qoray. Adugu maxaad haysaa marka? Maxaa tahay adugu? Ma ii sheegi kartaa? Nothing. Wiilkaa Abgaal ee xun wuu naga reeyey. Wuxuu naga reeyey waa maxay? Ku coomaadi ah oo Rabbi khala wadallaqa oo Ilaahay intuu abuuray iska socda UIH kala gashay oo magacii Daaroodda ku jooga. Daarood hal baan leeyahay, Daarood hal baan idin leeyahay. Kursiga Xamse uu fadhiya idinkaa leh. Kursiga Xamse uu fadhiya idinkaa leh. Soomaaliya siyaasaddeeda laba option baad leedihiin. Waxaan aaminsanahay Daarood siyaasiyiintiinu inay daam wada yihiin, rag wada khariban yihiin. Laba option baad leedihiin: kursigiina doonta oo nin geysta oo naguma matala dhaha, idinka idinku xidhanta, idinku idinka yimid. Haddaydaan idinku ogolan oo idinku matalin, waay u fadhiyayaa meesha? Waay kursiga ra'iisul wasaaraha ood lahaydeen iyo kursigii madaxweynaha Xasan Sheekh isugu haysanaya? Miyaydaan dad bini aadam ahayn? Kursigiinni doonta ama Soomaaliya siyaasaddeeda iskaga baxa. Ya war, kursiga ra'iisul wasaaraha idinkaa leh. War ninkan kada aaminsan Xasan Sheekh inuu siiyey, Xasan Sheekh wuxuu siinaya hadday saaxiib yihiin oo isagu Hawiye yahay oo Hawiye sheegtay. Idinku Hawiye ma tiidine, kursiga aad leedihiin qaata. Anigu waxaan u malaynayaa raggeedii inay joogin dhulkan kan. Nin isweydiiyey oo is yidhi kursiga kada innagaa leh, waay oo Xasan Sheekh labada kursi ba isugu haystaa? Ma idinku jira Absamow ama Daaradow? Maya. Waay kursigiina nin uu wada haysanaya labadiina kursi? May sheegi kartaan? Kursigiinni Xasan Sheekh baa warma maxaa la qabaa? Naagaha meerku markuu dhammaado nin iisoo guursa la dhihi jiray, ma maxaa la qabaa kursigiin? Awowgood la cadaab Daarado soo kursiga idinku malidin. Waay Xasan isagoo idinku duulaya, ninka idinku soo duulaya ee waxtar inuu idinka wax idinka tara laydinka rabay, waay aad u dhihi laadiin annaga nama matalo, eed bannaanka u dhigi laadiin? Ma ii sheegi kartaan? Ya ma ii sheegi kartaan? Wallahi waa arrin la yaab leh. Anigu meesha sida wax idinka yihiin ma garanayo. Kursiga idinkaa iskale, ra'iisul wasaare Xamse idinkuma matalo. Soo qaata Daarado, ma idinka celinaynaa? Soo qaata, annagaa idin fasaxnay, soo qaata, qaata oo ninkaa doontaan siista.
Inaadeer Saynabay waxaa tiri, Saynab Darwiishe waxaa tiri, Ogaadeen baa lagu ixtiraamayay. Waa runtiin, markhaati baanu idinka nahay. Bannaankaanu soo dhignay kursiga innaga oo wada soconno oo Daarooda aynu raadsano. Anaa hadda idin leh inaguma matalo. Hadduu Xasan Sheekh waxsi ninkaa meytida ah ee jikada ninka ku jira, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa laygu yidhi wuxuu la shiray Kenya saddex nin oo Ogaadeen oo madaxda Kenya ah yaa dowladda Kenya u xil saartay. Wuu la kulmay, arrintii baa laga wada hadlay. Laba er markii la dhaho tale wuxuu dhihi taleefon baa usoo dhici, markaasuu dhihi kaadiya. Way arkeen, ya way arkeen waxa uu yahay. Waxaa la yidhi marka adiga laftirkaagaaba iska dulmane, bal ninka aad la hadlayso ee meesha aad u joogto nin adigu wax goyn kara oo matida kaasaanu la hadlayno aan cerusha kula kulmina, iska tag baa lagu yidhi. Ceeb ka badan miyaad garanaysa? Adigoo nin reega sheeganaya, adigoo ra-iisul wasaare Soomaaliya sheeganaya, adigoo qabiil Daarood la yidhaahdo oo 18 gobol ee Soomaaliya sagaal dega, adaa yar heerkaa tahay. Markaasaa rag ogaadaan intu soo ag fadhiista, qabiil baa Axmed Male oo ku taageeraysaa na leeyihiin. Nin raganimada keena, waanu taageerayna ciddi dooni mahaada. Wallaahi oo bilaahi inaan taageerin weligeyna kama hor imanin nin raga, ya weligay nin raga oo xiliyihiisa goosanaya oo cadkiisa goosanaya, wallahi baana ka hor imanay anugu. Ya xaasid maya anugu. Xasan Sheekh hal baan dhihi, Abgaalna hal baan dhihi. Jubbaland Farmaajo nin Mareexaana oo Daarood u ahaa, maalinkii uu yimid buu ciidamo inuu ku daaburo keenay Gado. 99% dadka reegada way taageersanayeen ninka la yidhahdo Farmaajo. Ciidamo intuu Kismaayo geliyana gelin waaya. Hadda waa nin Daarooda ogow oo gobolka Gedo oo dhan ay la socdeen. Nin Abgaalaho maxoga cunahayo Hargeysa oo ka yimid Muqdisho iyo mid doqonaho uu wato caga dheerdheer ogaadana inay Kismaayo qabsan karaan ama wax yeeli karaan miyaad malay ama Kulbiyo kusoo wiilasha Kulbiyo oo lagu soo gurayna haddaan idiin sheegaya qabsada. Saddexda beri fooda inugu haysa waan soo afjaraynaa. Mid aan dillo, kii dagaalama isha birteedaan ka toganaynaa, kii isdhiibana qoriga intaan ka qaadana diyaaradii dib u soo saaraynaa. Liqataana anaa kuu sheegahaya. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, Soomaali oo dhan adu waxaad ka haysaday nin baa bagaalo dameerka aayar saalada futada intuu ku xidho oo ku hayn jiray. Soomaali oo dhan hadday isu tagto Kismaayo ma qabsan karto. Taana liqa waa sheekada dhabta ee xaqiiqda ah ee biyo kama dhibcaanka. Ballanna waxaa ah wiilasha uu ku soo ururiyey ballan ballan oohintooda inay Xamar isqabsato. Liqataana. Axmed rag waa is yaqaanaan. Xamse iyo Xasan Sheekh iyo 100 lamida waa ka adag yahay. Waxay wataan oo dhanna ha wataan. Wax alla Soomaaliya dhan soo kaxaystaan hadday doonaan. Waxaan kuu sheegayaa Jigjiga ka soo baxay inuu dagaalka geli oo ku dagaalami Kismaayo. Ogaadanow, Soomaaliya Kenya waxaa haysataa dowlad baa haysata Kenya la yidhahdo, addoon baa haysata. Oo markaan runta isu sheegno, Ogaadan yaana Etoobiya haysata. Dhulka keliya aynu leenahay soo maaha Jubbaland? Ha, soo Jubbaland maaha? Ha, Jubbaland baad saaka inaad Hawiye gacanta u gelisaan rabtaan oo Hawiye uu idinku maamulo. Laba gobol keli a nin leh baa saaka ogaadeen inuu idin maamulo raba, soo maaha? Idinka idiin taalla nasiibkin ukaadi nin meeshan soo qabo aad u leeyahay. Okay, Badawiyi, war maxaa la dhahaa Badawiyi? Ninkaas waan ku soo qabanayaa, waan ku soo qabanaya. Markii horreysa anoona hadlal baad soo qaban tiri, laakiin ka qabso. Badawiyi miyaa kuu qoran Carabiga ninka? Bal qabso, qabso Badawiyi ninka la yidhahdo, qabso ee Carabiga ugu qoran yahay, soo qabo. Eray anoon dhihin baad soo qabay tiri inaadeen. Qabso Badawiyi, qabso. Wallaahi inaana hadlin markuu soo qaba lahaa waxbaa ku shidahaye, bal aan kulise. Badawiyi u qabso ninka wuxuu u saaran yahay Badawiyi ugu qoranta Carabigu. Nabaday adeer macaana, waqti badan kuma haye. Yaan soo qabtaa? Cabdikaafi Maxamed, Cabdikaafi Maxamed oo soo qabso. Cabdikaafi Maxamed ninka la yidhahdo soo qabso. Cabdikaafi Maxamed, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ayaan waa ku salaamay, waa ku salaamay. See tahay?
Ilaa xamdi, xagee ka soo jeedaa?
Warniyow, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Aniga nin Hartiyo Majeerteen ahay, ma garata?
Waa u eg tahay. Sii daa, xageed ka hadlaysaa?
No, aniga ma garanay sida maalmihii Xamse la doortay markuu usoo qabtay, adigoo afka ubur ka sii daynayo ku haya Majeerteen baa ra-iisul wasaaraha raba.
Waa runtii.
Majeerteen baa lagu haystaa.
Waad rabteen inuu xun yahay iyo inaad rabteen kala labay ahayd, laakiin waad rabteen.
Hadalka iida, haddeedkuma haystaan. Majeerteen baa ra-iisul wasaaraha raba, waa nagu haystaa. Maalintii waxaa isweydiiniyo, Majeerteenku waxay la dagaaleen Farmaajo, waxay la dagaaleen ina Cali Gaas, waxay la dagaaleen Bidaar. Xamsena waa laba nin oo ilmo adeera. Marka siyaasadda marba si u shaqaysay Ogaadeenku maxaa ka khaldano? May dhahaan war ninkaasaa kursiga lagu haystaa. Kursigana sideeda siyaasaddu gifti ma gashee, waa iska riixasho. Waa sida Xamse iyo haddaba isku hayaan. Siyaasaddu gifti maaha. Adigu haddaa haysidoo in adeerkay tahay inaan kaa riixdaan isku dayayaa, haddaan hayana waxaa isku dayaysaa inaa iga riixatid, laakiin nacayb ma aha.
Inaad riixato markaad isku daydo, igama riixan kartid ee tuug baa tahay inaan ku dhaho, maxaa diidaya marka?
Maya, waa kaa riixanaya de. May waxaa dhahdaa igama riixan kartid, laakiin nacayb hamoodin.
Haddee maya.
Igama riixan kartid, anaa ku maamulaya.
Aniguna kursigaad rabtaa baan ku idhi, maxaad nacayb u moodaysaa marka?
Maya, ma imaada odayaalba ifiiri, 1969-kiina Siyaad Baraa kursiga qabsaday, 2023-dii Majeerteen baa Farmaajo la dagaalayay. Intaas Farmaajo hal oday oo Mareexaan oo inta meel soo istaagay ku haya Majeerteen baana haystaa ma jiro. Laakiin Ogaadeen 2 sano ayagoo xilka hayn bay inta shireen bay war saxaafadeed qabteen, bay dhaheen Majeerteen baana diidan. Majeerteen idima diidana, siyaasad baa la isku hayaa. Ninkii laga riixan karo waa laga riixanayaa, ninkii kalena waa haysanayaa meesha.
Naga riixateen hadda mise waa naga sabirteen?
Maxaan kaa sabraa? Maxaan kaa sabraa? Ma nin meesha, ma nin baaba haysataaba? Nin anu maba riixasho ma rabee, ninku ma ku maamuli karaa?
Halkaa markay maraysay ikaadi su-aasheeda.
Xamse ma ku matala adiga hadda?
Wax yar ikaadi, su-aasheeda ka jawaab. Su-aasheeda inaad ka jawaabta ha warwareegeysani, dhabeeyacaynta iga dhaaf. Waxaan ku idhi kursiga waa la kala riixanayaa baa tiri, ma naga riixatay? Xoog ma naga riixatay Xamse? Inuu ii kaadi dee.
Inaan kaa ma qarsanayo.
Ma ii kaadi. Ii kaadi. Xamse inuuna nin ma haysataa iyo waa case kale wey, waa another question. Su-aasheeda horta ka jawaab.
Inaan kaa riixdaan rabaa. Waa haddaa haysan kartina waa haysanaysaa, haddaa isku dayi karna waa kaa riix. Anoo ku nibcayn baa waxaan ku dhahayaa kursigan 1961-dii markii la bilaabo ilaa 2024-ta xaqna umaada lahayn, maada geyn, haddana ma geyn.
Arrintu
Xamsaana daliilku baan ku leeyahay, waa kaa riixanayaa. Anigu laakiin waa geeyaa.
Dhinaca Cabdirashiid ka warran oo ninka usoo gala waa fijaan xalwada ka hor keenahay.
Yaa cid ka riixatu waaye, cid ka riixatu waaye, yaa diidan?
Fiiri, fiiri siyaasadda, fiiri wax yar ii kaadin adeer. Laba fikir baynu kala aaminsannahay, baynu ku kala duwannahay. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, anu nin Ogaadeena markaan ahay, ninka Ogaadeen ama Daarood ee meeshaa taga magac Daarood inuu ku matelo, Daarood oo dhanna uu mas-uul ka yahay, kursigiisaasna hadduuna isagu wadi waayin loo daayaan anugu aaminsanahay. Adna waxaad aaminsan tahay ninkii Daarood ee meeshaa taga gaftinka inaad qabsato keenna inkaaran.
Maya, maya, ma aaminsan anigu. Ninkii dadka matali karaa.
Waa lagaa qabsan.
Hadda Xamse inuusan matali karin baan ogaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Adigu hadda Xamse inaad arkaysaa, hadda Xamse ma ku matalaa?
Su'aal ma ku
Waa i matalaad oo raalli ka noqo inuu ku maamulo oo Kismaayo Axmed uga saar.
Aynu horta taa isla wadno. Adaa garta isku goynaya, aynu taa isla wadno. Maalinkii Xamse la doortay, ma ikaadi, maalinkii Xamse la doortay asbuuc ma ayna joogin markaad dhahdeen dowladda federaalka oo xidhiirkan u jarre ee Xamse aad dhahdeen nooma iman karo.
I dhegaysan.
Markaa seed ku ogaateen ma urku baalaadayeen Xamse dadnimadiisa iyo waxa uu yahay? Bal ii sheeg.
Ay dhegayso, i dhegayso. Ma mid baa
Su-aasheeda ka jawaab horta, mid baa jirtada, ikaadi, su-aasheeda ka jawaab.
Annaga saan qofka maali asagoo la dooran baa mucaaradi karnaa qofka, sababtoo ah kursigaa la isku haya. Laakiin haddii la ogaado qofkaas inuu wax tari karo, dhegayso, dhegayso.
Waad Waxaa tiri ma idin mateli karaa baa taagneed, haddana waxaa tiri isagoo la dooranin baa qabsan karaa.
Aan ka baxo hadal.
Iimaanka mid Ilaahay ka qaaday.
Maya.
Horta ikaadi, inaadeero ikaadi. Wiil caanaha marka geela loo gala isaga oo la lisinacbaado oo caano waa yidhaahdo Soomaalida oo dhiilka marka loo dhibo laba jeer intuu liqaayo dhiilka iska dhiga, noocaasaa diide.
Horta anu mid waa aaminsan, maya, Majeertaanku inay kursiga raadiyaan oo siyaasadda ku yimaadaan ma diidani, taas ayadoo shaki male, waana la isku qoomay. Dhegayso, no, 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 dhegayso.
Toobigaygu taa ma haynugu celinin, ikaadi.
Dhegayso, maya, aan ku hadlo dee, shaqada dhamaysto. Waa la isku qoomaya, waa ogahay.
Weligeedna way taagnayd, laakiin aniga maalin hadda kursiga Xamsi ku fadhiya waa laga tanaasulay. Xamsaa ka tanaasulay. Wuxuu ka tanaasulay inaan haddii la celinayo baarlamaan loo baahnayn, in madaxweynuhu hameen inta seexdo, aroortii inta soo tooso uu dhihi karo Xamsow iska tag, sidii nin xaafad Xams Xasan leeyahay jooga. Axmed Madoobana waa la fadhiyey maalintaas, ma diidanayn, waana saxiixay.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, halkaa markay maraysay jooji.
Aan ku dhameeyo.
Maya, hay dhamayn.
Aan ku dhameeyo.
Inaad erahay khasbin dee, anaa topiga anaa waxaynu ka hadlaynaa anaa keenahayey. Badkanaad gelisi. Maya.
Markaan ku dhameeyo qaado, markaan ku dhameeyo qaado.
Maya. Inaan dhammayno oo topiga ka hadalnaba diyaaru maan ahayn. Ii kaadi, wax yar baan kula waday inaad laakiin topiga iga dhigta maaha. Ujeeddadaan ka hadlayna waxaa weeye aynu isfahanno. Topiga anaa keenayo, topiga aan keeno waa inaad ka hadasho. Daarood marka
Ama no, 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 hayin ma noqonayo meeshaan alay
No, dee maya, haddaan
Kanana ka hadlaya dee macquul maaha, meesha waa la sheekaysanaya anaa.
Aad baad isa waa ku salaamhayaa. Sidaa looma hadla, adeer macaane. Waxaa tahay guest, anaad ii timid. Ya, anaad ii timid, you have to listen to me. Topica aan meesha soo dhigto waa inaad ka hadasho. No, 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 hay khasbin. See loo qora baash, adeer macaane? Saa looma qoro. Ku laabo. Haddaan ku soo qabtay waan ku sharfay, you have to. Ya, haddii aan ku soo qabtay waan ku sharfay, laakiin topica aan kuu soo qabtay you have to inaad ka hadasho. Laakiin hay khasbin. Topic adigu ima samaynaysid. Ninka aan soo qabto topica aan ugu talagalay buu ka hadlaya, adeer macaane. Saasay u shaqaysaa. Ya, waxaynu ka hadlayna waxaa weeye kursiga Xamse. Xamse waynu isla aragnay waxa uu yahay. Dagaal baa inugu socdaa, dagaalka inugu socdana Daarood buu ku socdaa. Innagoo Daarooda ma tashan karraa oo Soomaaliya ma ka tashan karraa? Intaa ma ka hadli kartaa? Soomaaliya inaan ka tashanay innagoo Daarooda oo dhulka aynu leenahay intaynu u madax bannaanaan aynu inagu maamulaan ka dhigano. Jubbaland haddaan doonayno ama Ogaadaya aan raacino ama Kenya aan raacino, Puntland iyo xagga kada waaban isku furanahay meel walba, umama baahninba. Xamar haddaan ka tagnana iyaga anaga iska dhigi. Ya, Xamar haddaan ka tagnana hadda wallahi way kala xidhayaan inayna isku qaadanayn, inaan ku kala dhex jirin ku fiican yihin. War qalinka inagu aynu leenahay Xasan Sheekh iyo Hawiye inay ku qaataan dhaqaale oo maalin walba ay dhaqaale ku urursadaan, innaguna sida Uganda aynu bannaanka ka taagnaano oo mid boorso ah oo foosta ah laynoo keeno oo reerkeena oo lagu qaato, war inama qabato. Taa weeye tobigaygu. Ma ka tashan karaa? Sakariya Axmed Fiqi baan soo qabanaya. Sakariya Axmed Fiqi, Sakariya Axmed Fiqi kuma soo qabanayo. Asalaamu calaykum, Sakariyow.
Baradhe, waa ku salaamay ninka la yidhahda Ayaalow.
Waa kaa qaaday. Banaanka usoo bax, banaanka haga banina, soo bax, ka soo bax. Ofiis ka soo bax.
Warriyow, dhaxame waxa waa feeraqaawanahay. Fiiri, war waxaan ku weydiinaya Ayaalow.
Xageed ku Dhaxamaysantaa adoo feer qaawan meesha maxaa?
Horta Ayaalow, waxaan ku weydiinaya inaa adeero horta waxa hadda ka hadlayso waaba saxo oo anigu dadka aaminsan baaba ahay inaan isku tashanno oo waxaana kaga faa'iidaysanaya waaba tafaraaruqaayna iyo waaye, ma fahanti?
Waan gartay.
Laakiinse nin adeerow, horta ninkan Xamse ah Ogaadeen ma dooran mogta.
Waa run.
Waxaa nin baa soo doortay.
Waa run.
Shalay marka annaga Puntland ahaan oo weerarka nagu ahaana in adeero tolkayo way ku sacbinayeen, waa ninka in naloo adeegsaday aad bay ugu raaxaysanayeen. Maanta markii ayagii loo soo adeegsadayna de wakaasoo dee qaylay afka furteen. Tolkayo marka annaga jabkayaga miyaa jeceshihiinoo qofka mataqaanaa?
Okaadi, okaadi, halkaa markay maraysa ii jooji, break qabo. Xamse toddobaadkii u horreeyey ma idinkaa khilaafay mise isagaa idin khilaafay? Wuuna weeraraya, waa adiga le idinkaa yidhi kursiga ra-iisul wasaaraha rabnaa, haddii uu nooma iman karo idinkaa yidhi. Haynugu celini sheekada ayaa qay haddaa ninku tuuray sheekada, haynugu celini, taa waynu isla ognahay.
May, inaad fiiri.
Ujeed ii kaadi, ii kaadi, inaad oray khasmi yaa qay topic aan ka hadlahay ka hadal.
May, inaad tan inaad anigu tan waa qasab dee inaad ninkaan sideeda dee waa nin ninkaan waa nin mataqaanaa, ninkaas uun wuxuu u soo jeediyo uun daba fayla waaye. Dan Daaroodna kama hadlo, waa inuu meeg u qaato mooyaane. Waa ognahay Xamse inuu meeg noo soo qaato oo qof Daarooda meeg u qaato mooyaane, qof Daarooda uu wanaag u galiyo miyaad arag?
Okay, ukaadi halkaa, ii kaadi. War wuxuu yahay waynu isla aragnaa, inaad ifaantay isku day.
Sax.
Wuxuu yahay waynu isla aragnaa.
Sax.
Innagu intaynu tashanno kursiga innagaa iska lehe, ma ka tashan karraa Xamse? Oo nin baa nin baa meesha keensaday, wuxuu yahayna waynu aragnaa, nin ma keensan karraa?
Xamse
Anigoo nin Ogaadeena oo Maxamed Subeere oo ree Cabdillah oo ree Waasirse oo isku jirmina waddadii u xiga baa maanta taagan Xamse inuu Daarood ka tashado oo la dhaafiyo meesha.
Maya.
Waxay noqonaysaa inaad argacli inaan Soomaaliya ka tashano iyo inaa asagiyoo kale arag ilaa hadda waqtiga waa dhammaaday mogti. Waqtiga waa dhammaaday.
Soomaaliya inaan ka tashanno maxaa inoo diidahaya haddii Soomaaliya cadow kaleba ayna lahayn oo innagu un cadow inoo tahay oo dhulkeenna ayar maamulano?
Soomaali Wallaahi bilaahi tallahi, maanta hadday hadda Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Deni ay ka dhabeyn lahaayeen oo aysan dib dambe Xamar ugu noqon ama idhaa oran lahay ama caasimadda ku gortami lahay, ilaa meeshaan baa nala hadhay caasimadda. Ninkii waxa waaye wuxuu hadduu khalad isagu sameeyana waxa waaye magaaladiisa uu joogaa.
Unukaale maxaa ina ag dhigay? Maynu ka tashanno oo caasimadda bedelno haddii
Maya. Inaad yar fiira, hadduu asago ayagu hadday khalad sameeyaan oo sharciga ku tuntaana, dee magaaladoodii bay joogaan oo cid qabanaysa male. Inagana hadda xataan xoogaa waqti dheer yara aan xataa ay gaadhi waa ogey Farmaajo oo nin Daarood inaan lahaa adeer gacali meesha ka soo baxday, kalena inaman baa ku laabanay meesha adeerkaa maraysa. Marka caasimaanta Soomaaliyeedna ma ahan, wuxuu waa meel reer leeyahay mogta. Meel sharci iyo nidaam iyo dowladnimo laga rabana ma ahan. De anu maba garanay waxa kasii joogno. Marka waa inaan hadda Axmed Madow iyo Saciid Cabdullaahi Dan inay ka dhabeeyaan, yidhahdaan adeer gacali tan maba ku laabanayna, taasay intaasayba ku eg tahay taasi.
Intaan baan u baahannahay.
Intaas kaliya u baahan tahay.
keliyaan u
Wallaahi hadday labadaa isku raacaan, Ilaahay baan ku dhaartay, intaas ku burbur. Midda labaad, adiga maxaa ku qabtaa Xamar? Ma 15 sana hoos fadhida ag sugaysa inay xal ka timaado.
Isku fikir baynu nahay, aad baa umahadsantahay saaxiib. Waa ku
Inaad 15 sanaad wanaag raadinayso, Soomaalida dhiig iyo nafba u hodhay, wax abaala miyaad ku haysa maanta in boqortooyo loo qabsaday rabaan ay boqortooyo kaa dhigaan talada Soomaaliya waxba lagaa weydiin. Haba caada qaatayaal intii hadda fiiri Deni waxaan kaga faa'iiday Deni oo caada qaatayaal soo dirsaday, caada qaatayaal buu soo urursaday, ma fahanti? Axmed Madow mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan siyaasaddiisii aan baahin, ma fahanti?
Waan gartay.
Oo dadkii reer Jubbaland aan siyaasadda u baahin.
Dee maya, dee Axmed Madow wuxuu arkay rag meesha rag iska celin kara inuuna joogin oo meeshu.